You know who is back? Talking about who is back. Waxa soo laabatay PSG baa soo laabatay iyo Dembele baa soo laabtay, khayra caadi.
Horta niyo Dembele horta Barcelona uu ku jabay.
Wallahi.
Waa ogtahay kooxdaas wax waaye koox oo moogtahay sanadahan dambey aad iyo aad. Horta Barcelona markuu joogo waxyar ka hadalno, baahiyaa ka jirtay, dhibaato badanaa ka jirtay, duruuf badanaa ka jirtay, problem badanaa ka jirtay, sharci daraa ka jirtay, tuugnimo, jeeb xaditaan, maamulkii baa khash ahay. Marka meelo badan ee kooxda ka bukaneed. Hadda Barcelona baa ka hadlayna, mogtahay. Marka meel xanuunsan haddaa kasoo tagtid ama meel fiican imaatid, markaas niyadda iyo kalsoonida baa kusoo naqinayso. PSG na waa koox oo taariikh leh fiican, George Weah, dad badan baa usoo ciyaaray, Ibrahimovic, moogtahay, Cavani, moogtahay, koox fiican waayay oo xataa nasiib daro Champions League qaadin. Nasiib bay heleen, laakiin Stuttgart bay u baxeen, Yaasir, marka.
Ha, Stuttgart bay u baxeen, laakiin ciyaartooygan yara usoo kacaya hadda, Vitinha si khayra caadi u ciyaaraa, maxaan ku yidhaahaa, Barcola, ma fahantay? Maxaan ku yidhaahaa, Dembelena cid qabanaysaba ma jirto. Waxaa u malaysaa koox yar oo dhallinyara oo isfahantay oo dagaaltamaysa, ma fahantay, inay isku soo hadhay meesha. Hadday maanta weerar u kacaan kooxdani, way meesha koox walba way ka badin karaan, kooxday doonto ahaata hadda Yurub joogta, yaa koox walba PSG way ka badin kartaa, ma fahantay? Marka ciyaartii Stuttgart ee laga rabay, ma aragtay, first half bay xaasiliyeenba, ma fahantay?
Ma oga, ma hortaasoo ku raaxsanahay. Horta Dembele hat-trick wuu dhaliyey, laakiin ciyaarta si fiican u fiirisay, Yaasir, xataa first halfka Stuttgart caadi baa lagu ciyaaray. Ayaga gurigood joogaan, gumaysi caadi baa iska socdo, ma fahantay? Marka waxa waaye PSG horta ciyaartaas cashar bay dhiibeen. Marka ciyaartaas markaa fiiriya, Yaasir, iyo ciyaarta ay City ka badiyeen, intee kooxdan Champions League gaari kartaa asnaysaa?
Maxaan ku yidhaha, anigu waxaan aaminsanahay inay aad iyo aad, maxaan ku yidhaha, meel dheer ay ka gaarayaan, ma fahantay? Yaa inay meel dheer ka gaarayaan kooxdan PSG.
Laakiin Yaasir jana booska koowaad oo Ligue 1 oo moogtahay ciyaarta oo horyaalka oo Faransiiska ah, 10 dhibcood bay ka horeeyaan Olympique Marseille. Marka koobkaasna jeebkood buu ku jiraa. Marka waxa waaye culays badan ma saarno, focus bay samayn karaan. Sanadka socdana tigidkooda oo Champions League waa banaanka, moogtahay. Laakiin Yaasir, kooxdan waxaa ka dareemaysaa sida tahay laacibiin badan, dad badan inay soo mareen, baahiyay u qabaan Champions League. Si City aa jirta, si City aa jirta.
Ha, ma laakiin way ka duwan tahay kooxda hadda, kooxdii hore waa adiga arkay, waa Neymar soo maray, Messi baa soo maray, maxaa ku yidhaha, Cavani baa soo maray.
Dembele, Dembele, ha, sax.
Dembele weli uu joogaa, laakiin waxaa ka wadaa ciyaartooy Mbappe, Mbappe, ha, ma fahantay, ciyaartooy adag baa soo maray, levelkoogu aad buu kacsanaa, laakiin haddana waa team, maxaa ku yidhaha, spiritka iyo kooxdu sida iskula qabsatay iyo kooxdu sida u dagaaltamayso, ma fahantay, sida u wala weerarayso, maxaan ku yidhaahaa, way ka duwan tahay kooxihii hore.
Mbappe, Mbappe, Mbappe.
Waxaa kaloo u malaysaa inay PSG modelkii hore lagu yaqaanay inay ciyaartooyga qaaliga inay soo iibsadaan inay ka wareegeen modelkaa, way joojiyeen. Hadda maxay sameeyaan? Ciyaartooy dhallinyara oo soo socda oo soo kacaya, amba Faransiiska ka yimaadaan, amba Portugal ka yimaadaan, amba maxaan ku yidhaahaa wadanada kale ee Talyaaniga amba Ingiriiska ka yimaadaan. Waxa u malaysaa inay ciyaartooy mustaqbal leh oo maxaan ku yidhaahaa ay rabaan inay soo koriyaan. Wax ciyaartooy, maxaan ku yidhaahaa, Doué mid la yidhaaho ay soo iibsadeen, waxay ka bixiyeen 50 milyan, 60 milyan wax gaaraya, ma fahantay? Waa ciyaartooy yar, dhowr iyo labaatan buu jiraa, ma fahantay? Hadduuna ka yareen waa inaa eego, ma fahantay? Doué Rennes oo kale ka soo gateen, saasoo kale way dhisayaan. Barcola ay ka soo gateen Lyon, ma fahantay? Marka
Laakiin Yaasir, Luis Enrique waxaas lug ku leh ama waxaas dhahaysaa waxay ka baxeen systemkii hore, waxay u wareegeen camal Arsenal Academy. Wax xusuusta waqti baa jirtay ciyaartooda oo yarta soo baxaya, mataqaanaa, oo markay wax u ciyaarayaan kooxooyinka kale u ciyaarayaan oo yar isla markay kasoo qaadanayaan. Markaas waxay gelinayaan, maxaa la sida oo hadaa xusuusta United xataa the class of 92-da iyo Rashford oo kale hadaad fiirisid iyo waa dad oo weligood kooxda ciyaari jiray. Haddaad fiirisid haddoo kale Palmer, City buu kasoo baxay, academigood buu kasoo baxay, meeshii oo ciyaar iyo wax kusoo bartay kooxdii weyneed, wax yar buu u ciyaaray, Chelsea baa iibsatay. Marka waxa waaye waxaad u malaysaa inuu academigooda Sida oo Barcelona oo kale dhahdaa, maxay dhahaan, Masai iskoolka maxay dhahaan horta?
May, way ka duwan tahay. No, saas maaha.
iyo Ajax academiga, Ajax oo kale.
Academiga maaha, Khalido. Waxaan ka hadlaya waxay tahay waa ciyaartooy yariisa oo koox kale kusoo caan baxay. Cole Palmer oo kale kamid ahaa, laakiin Cole Palmer markuu imanaya xaggan step down bay ahayd. Isaga City buu ka yimiday, Chelseana hoos bay taale, waa step down. Laakiin waxaan ka hadlayaa ciyaartooy already talenta. Iyaa kugu tilmaamaa haddaba? Gibbs oo kale, Gibbs White, maxaan ku yidhaha, kani u ciyaaraa Nottingham Forest, Gibbs kaasoo kale wuu shidan yahay, waa ciyaartooy shidan, koox shidan, koox yar, koox yariisuu shidaa, kaasoo kaloo lasoo iibsado. Iyaa kaloo kugu tilmaamaa? Isak oo kale, hadda wuxuu ciyaaraa, maxaan ku yidhahaa, Newcastle oo kale. Isak oo kale wuu da'yar yahay, waa ciyaartooy shidan, lacag bay ka bixinayaan isagu, laakiin isagu waa establishment, kuwa kasii yaryar saasoo kale, ma fahantay yaa? Iyay soo iibsanayaan kooxaha ka yaryar, Lyon oo kale, Barcola bay kasoo iibsadeen. Markaa saasoo kale dhisayaan. Maaha ciyaartooydoodii, maaha kuwa iyagu ay koriyeen, maaha sida La Masia oo kale kasoo baxay maaha. Waa ciyaartooy yaryar oo qaaliya, 20 jir baa laga bixinaya 40 milyan, ma fahantay? Waa super talent, talentkooga waa la ogyahay, ciyaartooygan xagguu socdo waa la ogyahay, ma fahantay? Marka waxaa umalaysaa kooxdii marka inay kooxdii sidii inay method noqonayso kale, sidii kooxdii, maxaa ku yidhaha, Ajax, kooxdii Ajax ee, maxaa ku yidhahaa, hadda Ziyech oo kaliya berigii finalka ee semifinalka Real Madrid ay qaraaceen oo kaliya, ma fahantay yaa? Tottenham ay ka badisay, saasoo kale, ma fahantay? Styleka bay u wareegay.